Safarkii musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee magaalada Dhagaxbuur ee uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay qabaleyada Dhogor Jiir iyo Falfal oo hoos yimaada magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Soo dhoweyn kadib waxaa goob fagaaraha kala hadlay bulshada magaalada Falfal musharaxiinta xisbiga Barwaaqo oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxaanay si isku mid ah bulshadaasi u weydiisteen inay u codeeyaan doorashada 30-ka bisha Sebtembar lagu wado inay ka qabsoonto deegaanka Soomaalida.
Qorin weligeed inaan saa ahaano, waxaan aaminsanahay nafsibax inaan heli doonno oo hore aan u socon doonno. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Doorashadana xisbiga Barwaaqaad u codaynaysaan haddii aan la yidhaha, insha Allah waad u codaynaysaan. Waxaa weeye aqoon-yahankii iyo dadkiinnii waxa idiin soo bartay weeye. Kolka dambena kuwo kale oo hadday kuwan wax qaban waayaan kasi fiican baad dooran doontaan insha Allah haddii aan la yidhaha. Suldaanka iyo madax dhaqameedka iyo hogaaminta sida dira noo soo dhaweeyay dhammaantood way ku mahadsan yihiin. Anigu waxaan hindisaya oon jeclaa inaan maantaba sii maro Cawlkudhal, laakiin waxaa la ii sheegay inay waddadu leexleexad gelayso. Sidaa daraaddeed haddii aan karno Arbacada oo kale, maadaama intaan beri noqonno Bircibuur tagno, aan Arbacada soo laaban doono, Khamiista si aan u codayno Dhagaxbuur, Arbacada inaan soo kalaano oon Cawlkudhal soo marno yaan haddii aan la yidhaha kula hadlay Xuseen iyo odayaasha qaarkood, saasaan yeeli doonaa. Waa muhiim inaan dadka aragno. Mar kale guushiiyo barwaaqada guula inagu simay intaa inaad taama rabnaa oo isaa ku guulaysano insha Allah.
Ujeeddada meesha aan u nimid waa ololihii doorashada weeye, oo waxaan idinka codsanaynaa in aad na doorataan. Intii hadda shantii qof ee la sheegay ee musharaxiinta ahayd iyo mas-uuliyiintii kale ee iyaguna u sharaxnaa degmooyinka kale ee gobolka Jarareed way nala joogaan. Muhiimadduna waxaa weeye, waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah. Dhab ahaan waxaan rabnaa in laga guuro nidaamkii ahaa dowladnimo dadka qaarkii ay ku shaqaysanayaan oo loo guuro nidaam dowladeed oo nuxurkiisu uu yahay in bulshada loo danqado, loo adeego, wax loo qabto, dadku ay ku tartamaan sidii dadka ay wax ugu qaban lahaayeen ay ku tartamaan.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga eed noo hurteen, eed ilaa saaka noo taagnaydeen. Waana idinka raaligelinaynaa inaan idinka soo daahnay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Magacayga sida hore laydinku sheegay waa Marwo Cabdicasiis. Ujeedka aan idinku nimidna maanta horey baa laydinku sheegay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo dhammaantiin inaad codkiina u huri doontaan xisbiga Barwaaqo. Kulley guulaha uu xisbiga Barwaaqo inoo soo hooyay halkan kama sheegi karno, waadna ka wada dharagsan tihiin. Barwaaqadaasi si ay inoogu soo siyaado waxaan rabnaa inaad doorataan xisbiga Barwaaqo. Codkiinana insha Allah waan sugaynaa.
Kolley waxaan nahay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo musharaxiintii degmada Dhagaxbuur, counsilka Dhagaxbuur iyo dhammaan xubno gobolka Jarar. Marka ujeeddadanadu waxa weeyaan maanta, maadaama ololihii doorashada lagu jiro, hadda ka horna aan socdaallo idinku nimid idin soo marnay, in xisbiga Barwaaqo aynu dooranno. Xisbiga Barwaaqo ma dooranay? Intaa markaan ka gudbo, kolley waxaan leeyahay tusaale waad aragteen 3dii sane ee u dambeysay ee isbeddelku dhacay, waxqabadkii hadday noqoto nabadgeliyada, wax yacnii tii hore markii loo barbardhigo tusaale idiin noqon karaya ama tijaabadanadii waad aragteen baan odhan karaya. Marka insha Allah waxaan jecelahay xisbiga Barwaaqo haddaadna doorataanna inay insha Allah taa kasii wanaagsanaan doonto.
Aad baad u mahadsantihiin isu soo baxaad soo baxdeen ood ilaa saaka u taagnaateen oo dadkiina sugayseen. Waxaasna waxaad muujinaysaan kalgacalka iyo sharafta aad u qabtaan dadkiina. Annaguna waxaan leenahay waxaan rabnaa inaadna doorataan maadaama ololihii aan ku jirno. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah waadna dooran doontaa, soo maaha?
Ugu dambeyntiina wafdigii madaxweynaha ayaa galabnimadii ku soo hoyday magaalada Dhagaxbuur. Waa Idruus Maxamuud Oguleed, MMTV, Dhagaxbuur.